Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaan wanaagsan. Halkani waa KNN. Wararkaan idin heerana waxaa ugu waaweyn.
Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaal ciidamo ka wada tirsan Puntland ku dhex maray bannaanka magaalada Garowe.
Itoobiya oo ka hadashay duqeymo diyaaradeed oo ay ka fuliyeen gobollada Jubbada Dhexe iyo Shabeellaha Hoose.
Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay sababaha markii hore ay u duqeyn weysay xarumaha ugu muhiimsan Al-Shabaab.
Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya qarax khasaare kala duwan dhaliyey oo ka dhacaya Kiskontarool Afgooye.
Khasaaraha ka dhashay qarax miino oo askar ka tirsan Itoobiya lagula eegtay degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Iskuulka Kalkaal oo u gudbay wareegga afardhamaadka tartanka dugsiyada sare ee KNN.
Xiisad colaad oo ka taagan xadka dalalka Lubnaan iyo Israa'iil.
Jabaan, Shiinaha iyo Kuuriyada Koonfureed oo yeelanaya iskaashi milatari.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow. Bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Wanaagsan dhegeystayaal, waa Sabti 22-ka Maarso 2025. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka duhur soo saaray. Cabdicasiis Siciid Beereed iyo Sumaya Daahirna way idiin waramayaane, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa ay ka dhasheen dagaal ciidamo ka wada tirsan Puntland ku dhex maray bannaanka magaalada Garoowe ee deegaanada maamulka, sida warkan uu kusoo diray wariyeena Siciid Xasan Faarax.
Inta la xaqiijiyey, laba askari ayaa ku dhintay, ilaa afar kale oo uu ku jiro taliyihii garoonka diyaaradaha ee Garowe ayaa ku dhaawacmay kadib israsaaseyn ka dhacday kantaroolka bari ee caasimadda Puntland, taasi oo ku dhex martay ciidamada booliiska iyo ciidamo la sheegay inay ka yimaadeen gobolka Bari. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya waxaa dhaliyey gacanka hadalkan dhex maray labada ciidan ee la sheegay inay booliiska iyo weliba kale yihiin ciidanka BSF rag ka tirsan. Ilo ka tirsan laamaha ammaanka ee Puntland ayaa waxa ay sheegayaan inay doonayeen in ciidanka Bari ka yimi ay ka reebaan baabuur ay xukuumaddu leedahay oo ay wateen, kaasi oo loo malaynayo in markaasi ay soo dhaceen raggan ay ciidamada dagaalka la dhex maray. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in markaasi ciidankan oo la sheegay inay ka tirsnaayeen BSF ay markaasi la soo goosteen gaadhi 3F, kaasi oo ay lahaayeen ciidanka xukuumadda Puntland. Hase yeeshee ciidamo booliis ah oo markaasi ku sugan kantaroolka bari ee magaalada Garowe ay isku dayeen in ay markaasi wadahadal la galaan, balse halkaasi ay israsaaseen dhex martay, kadibna uu ku dhaawacmay taliyihii garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, isla markaasina ay israsaaseyntii sii badatay, taasi oo sababtay inay ku dhintaan laba askari oo markaasi ka kala tirsan labada dhinac. Raggii gawaaridaasi la sheegay in ay ku yimaadeen kantaroolka iyo weliba sidoo kale ciidanka booliiska hal qof oo ka dhintay. Weli wax faahfaahina kama bixin taliska qaybta booliiska gobolka Nugaal israsaaseyntan dhex martay labada ciidan ee ku dhex martay kantaroolka bariya Garowe. Waa markii ugu horreysay oo markaasi intii uu bilowday dagaalka buuraha ka socda gobolka Bari ay israsaaseyn noocan oo kale ah dhex marto laba ciidan oo ka wada tirsan xukuumadda Puntland, marka laga yimaado waayadii hore oo sidan oo kale ay mararka qaarkood u dhici jirtay. Hase yeeshee haatan ay xukuumadda Puntland iyo ciidamadeeduba ay ku wada jiraan dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish oo markaasi halkaasi loo wada jeedo. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Siciid, waad mahadsan tahay. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa ayaa faahfaahin ka bixiyey sababaha markii hore dowladda ay u duqeyn weysay xarumaha ugu muhiimsan Al-Shabaab. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in dowladda markii hore aysan tabar badan u haynin in la duqeeyo, maadaama diyaarado ku filan aysan haysan, balse hadda waxa uu sheegay in awoodan iyo meel kasta ay ku duqeyn karaan diyaaradaha ay haystaan.
Walaahi waa la isku dayay marar badan oo muxuu ahaa, laakiin iyaga ayaaba mashquulintoodu ay ka sokaysay dowladda Soomaalida itaalkeedana waad ogtahay oo dee waxyaabaha hawada iyo waxaas dowlado kale inta badan in inaga caawinayay. Marka khatartoodu mararka qaarkood oo marba marka ka dambeysa caalamka iyo dowladaha deriska nala ahna way dareemayaan inay Khatar badan yihiin. Marka baraaruga iyagu laftoodu, shacabka Soomaalida kale lama baraarujin, iyaga laftoodu haddii ay dee dhulka Soomaaliyeed ay qabsadaan inaanay iyagu nabadgelayn darteeda ayay iyaguna hadda u dareemeen. Saas darteed baa muxuu ahaa loo sameeyey weeyaan. Laakiin qorshuhu mar walba dee awoodda dowladunbaa yarayd oo dee kolba meel cadowga dhulka ku ballaarnaa mooyaane, muxuu ahaa diyaar bay ahayd in la taarget gareeyo meelaha ay muxuu ahaa xarumaha u ah ama saldhigyada ama u ah meelaha ay dadka dhagartooda kasoo maleegaan ay u dareemayaan inay iyaga nabadgelyo tahay, in la dareensiiyo inaanay meelna nabadgelyo ku helin.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga wasiir Xagaa ayuu ahaa oo ka hadlayey sababta dowladda Soomaaliya ay u kordhisay duqeymaha lagu beegsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhanka kalena Itoobiya waxay ka hadashay duqeymo diyaaradeed oo ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolada Jubbada Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Warbaahinta Itoobiya waxay qoreen in diyaaradahooda dagaalka ay duqeymo xoogan saacadii lasoo dhaafay ka geysteen magaalooyin ka mid ah gobolada Jubbada Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Jilib oo ah xarunta ugu weyn ee Shabaabku ay markaa koonfurta Soomaaliya ka maamulaan ayaa lagu beegsaday duqeymo xoogan saacadii lasoo dhaafay, iyadoo la sheegay in bartilmaameedku ahaa xarumo Shabaabku ay shirar ku lahaayeen iyo meelaha qaar oo iyagu ay tababaro ugu sameeyaan maleeshiyaadkooda ay soo dagaalgeliyaan. Warbaahinta Itoobiya waxay sidoo kale qortay in Shabeellaha Hoose duqeyn xoogle laga fuliyey saacadii lasoo dhaafay, halkaana lagu bartilmaameedsaday tuulooyin ka mid ah xubno ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo iyaguna isku urursanayay qorsheynayna weerar inay fuliyaan. Warbaahintu waxay qortay in dowladda Itoobiya ay kordhisay duqeynta, sababtuna ay tahay in Shabaabku markan ay culays ku hayaan dowladda Soomaaliya, meelaha qaar ee u dhow caasimadana ayba markan kulaalayaan, iyagoo mararka qaarna weeraro gaadmo ah kusoo qaada.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax khasaare kala duwan dhaliyey oo ka dhacay Ex Control Afgooye. Cali Aadan Axmed ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay bar kontarool oo ku taala Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaana sheegaya in halkaasi qaraxa lagula eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ku sugnaa bar kontarool, khasaarena uu kasoo gaaray qaraxaasi ciidamada halkaasi ka howlgelayay. Waxaa sida la sheegay ku dhaawacmay qaraxaasi laba ka mid ah askartii ciidamada dowladda oo loo qaaday mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho si loogu dabiibo xaaladooda caafimaad. Goobta uu qaraxa ka dhacay waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, iyagoo halkaasi ka bilaabay baaritaano ay ku baadigoobayaan raggii ka dambeeyey qaraxaasi ka dhacay Ex Control Afgooye. Dowladda Soomaaliya kama hadlin qaraxaasi khasaaraha geystay ee la sheegay inuu ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Dhankooda dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay in qaraxaasi ay la eegteen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, khasaarana ay ku gaarsiiyeen Ex Control Afgooye. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa Muqdisho iyo daafaheeda qaraxyo kula eegta ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, iyadoo kulanyo oo la socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahnaa furmaha dagaalka ay qarax kula eegteen degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho.
Khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhashay qarax miino oo askar ka tirsan ciidamada Itoobiya lagula eegtay qeybo ka mid ah degmada Waajid ee gobolka Bakool, sida warkan uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax lala eegtay ciidanka Itoobiya oo marayay meel u dhow degmada Waajid ee gobolka Bakool. Qaraxan oo nuuciisu ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab waxay la beegsadeen kolonyo ay saarnaayeen qaar ka mid ah ciidanka Itoobiya oo ka soo baxay saldhig ay ku lahaayeen bannaanka magaalada Waajid ee gobolka Bakool, waxaana xilliga qaraxan uu haleelay ay ku sii jeedeen garoonka diyaaradaha magaalada Waajid. Xogaha ayaa intaasi ku darahaya in qaraxaasi uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac soo gaaray ciidanka Itoobiya. Maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo war ka soo saaray qaraxan miino oo ay la beegsaneen kolonyada ciidanka Itoobiya ayaa sheegay qaraxaasi ay ku dileen laba askari oo ka tirsan ciidanka Itoobiya, islamarkaana ay ku burburiyeen mid ka mid ah gaadiidka ay wateen ciidanka Itoobiya. Saraakiisha ciidanka Itoobiya ilaa xilligan wax wara kama soo saarin qaraxan miino ee lala egtay kolonyadooda, waxaana xusid mudan in degmada Waajid ee gobolka Bakool iyo deegaanada u dhow ay joogaan ciidanka Itoobiya, ayagoona marar fara badan howlgallo ka dhana maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ka sameeyey deegaano fara badan oo hoostaga gobolka Bakool. Ma ahan markii ugu horreysay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay qaraxyo noocan oo kale ay la beegsadaan kolonyo ay saaran yihiin ciidanka Itoobiya iyo kuwa kale ee Midowga Afrika. Ciidanka Itoobiya ayaa ka mid noqonaya howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee AUSSOM, kuwaas oo ka howlgeli doona goobo loo qorsheeyay oo ku yaala gobollada dalka.
Iskuulka Kalkaal ayaa u gudbay wareegga afardhamaadka tartanka dugsiyada sare ee KNN.
Sideed dhamaadka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee qabato KNN ayaa maanta waxaa isku arkay dugsiyada Kalkaal iyo Sheekh Cabdulxafiid. Kulankan oo xiiso badan lahaa ayaa qaybta koowaad waxa uu kusoo idlaaday barbaro 8-8 ah. Sida sharciga tartanka ah ayaa inta aan loo gudbin qaybta labaad, dugsi weliba waxaa la weydiiyaa haddii uu cabasho ka qabo su-aalihii la weydiiyey qaybta hore ee tartanka. Intaa kadib dugsiga Sheekh Cabdulxafiid ayaa marka ay dib ugu laabteen macalimiintooda waxay cabasho ka keeneen mid kamid ah su-aalihii la weydiiyey iskuulkii la tartamayay ee Kalkaal, waxaana macalimiinta su-aalaha lagu tartamayo soo diyaariyey iyo guddiga tartankaba ay isku dayeen inay ka qanciyaan cabashada ay qabaan dugsiga Sheekh Cabdulxafiid, balse isku dayo badan ay sameeyeen guddiga iyo macalimiinta tartanka oo ah in laga xaliyo tabashadii ay qabeen dugsiga Sheekh Cabdulxafiid ayaa waxaa is-hor istaag ku sameeyey hogaamiyaha dugsiga, inkastoo ardayda ay diyaar u ahaayeen inay sii wataan tartanka. Sidaas darteeda dugsiga Sheekh Cabdulxafiid waxay jebiyeen shuruucda tartanka, waxayna iskaga baxeen goobtii uu tartanka ka socday. Si kastaba ha ahaatee ee qaybta labaad ee tartanka ayaa su-aalihii loogu talagalay waxaa la weydiiyey dugsiga Kalkaal. Ugu dambeyntii Cali Aadan Axmed oo kamid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada uu kusoo idlaaday kulankan iyo dugsiyada tartami doona maalinta beri ah.
Markaan waxaan eegi doonaa natiijadii tartankii xiisaha badnaa ee halkan ka socday ee u dhexeeyay iskuulada Kalaasha Cabdixafiid iyo Kalkaal. Qaybta hore si habsami loo tartanka u socday, waxaana u dhexeeyay labada iskuul, iyagoo markaasi su-aalihii la weydiiyey dhammaan labada iskuul ka wada jawaabay. Intaa kadib markii dhammaaday natiijada ama qaybta hore aan ku dhawaaqnay, labada iskuulba waxaa la weydiiyey in ay cabasho qabaan su-aalihii la weydiiyey. Waxayna markaasi tilmaamay intii lagu guda jiray howlka tartanka in wax cabasho aysan qabin, balse markii banaanka loo baxay oo aan ku jirin sharciga tartanka ayay cabasho la yimaadeen dhanka iyo maamulka iskuulka, iyadoo markaasi aan isku daynay in aan dhan walba kaga qancino cabashadii ay wateen, balse ma suurtagelin. Intaa kadib waxay abuureen ama ay sameeyeen qalqalgelinta tartanka iyo habsami socodka, iyagoo markaa qayb in ay tartanka qayb ka noqdaan. Sidaasina waxaa markaasi ay kaga baxeen qaybtii dambe inay tartamaan, waxaana tartanka lasii waday iyadoo la weydiiyey su-aalihii u dhinaa iskuulka Kalkaal oo markaasi dabcan tartanka isagoo ku haray. Iskuul Sheekh Cabdixafiid sidaas ayaa loo markaasi looga saaray tartanka maadaama ay ku xadgudbeen shuruucda tartanka.
Lagama saarin, ayagaa iska saaray.
Aad iyo aad, ama iyagaa iska saaray maadaama nidaamka iyo tartanka iyo sharcigiisa ay jebiyeen, kana baxeen xafiis hoolka tartanka oo aysan soo xaadirin qaybtii dambe su-aalihii u haray.
Aad iyo aad. Aad iyo
Sidaasi su-aalaha markii loogu dhammaystiray iskuulka Kalkaal, dhammaan su-aalihii la weydiiyey ee iyaga loogu talagalay toddobada gaarayay waxay garteen oo ka jawaabeen shan ka mid a, laba kale ayaa hareer martay. 10 dhibcood ayay sidaasi ku yeesheen, iyagaana u gudbay wareegga xiga ee tartanka dugsiyada sare ee taabagelinayso jaamacadda Somfield Columina ay qabanayso maalinta beriya. Tartan aa jiri doona waxaana u dhex
Barnaamijka tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee KNN Ramadaan.
Halka warkaasi duuraad kala socotaan waa ka eran Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Wasiirada arrimaha dibadda wadamada Jabaan, Kuuriyada Koonfureed iyo Shiinaha ayaa isku raacay baahida loo qabo in la raadiyo mowqif midaysan oo ku saabsan amniga iyo dhaqaalaha Bariga Aasiya, iyadoo ay sii kordhayso hubanti la-aanta marka la eego tallaabooyinka siyaasadda ee loo qaadayo arrimaha amniga iyo dhaqaalaha caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda Jabaan Takeshi Iwaya, dhigiisa Shiinaha Wang Yi iyo sidaas oo kale wasiirka arrimaha dibadda Kuuriyada Koonfureed Choe Thae ayaa waxa ay markaa shir jaraa-id oo wadajir ay u qabteen ay ku sheegeen inay isku afgarteen inay yeeshaan iskaashi militari mid dhaqaale oo dhaba, iyadoo arrintan ay usha ku hayso xukuumadda Washington, iyadoo dagaal dhaqaale mid militari ba kula jirta Shiinaha.
Ugu dambeyntiina ra-iisul wasaaraha Lubnaan Nawaaf Salaam ayaa war ka soo saaray bayaan uu soo saaray waxa uu kaga digay suurtagalnimada dagaal dib usoo cusboonaada kadib 3 bilood oo xabad joojin ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaan ayaa sheegay inay muuqato saansaan dagaal oo dhex mari karta Israa'iil iyo Lubnaan. Dhammaan tallaabooyinka amniga iyo militariga waa in la qaadaa si loo muujiyo in Lubnaan ay go-aansato arrimaha dagaalka iyo nabadda, ayuu yiri Salaam. Dhacdadan u dambeysay ayaa halis gelinaysa xabad joojinta horeyba u jilicsanayd ee soo afjartay dagaal sanad ka badan ka socday oo u dhexeeyay Israa'iil iyo kooxda Xisbullah ee Lubnaan. Guud ahaana warkii duhur waanaga inta.